Ducada kale iyadana la akhriyaya markaad sii seexanaysaa waxa weeye: Allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadaya, yowma tabcasu cibaadak, maalinka aad soo saaraysa addoommahaaga. Ducada kale la akhriyayaana waxa weeye: bismika allaahumma amuutu wa axya, magacaagun baan Ilaahayow ku dhimanayaa ku noolaanaya, anigoo ismigaaga xejisanaya oo Ilaahayow ku rumaysan ayaan dhiman oo aan noolaanaya. Marnaba mid carabka ka dhigaya may. Waa wardigii la akhriyayay markii la sii seexanayay. Subxaana Allah walxamd 33, 33 baad ku celin subxaana Allah, sidii wardigii bacda salaad oo kale. Walxamdu lilaah 33, 33na alxamdu lilaahi weeye. Wallaahu akbar, allaahu akbar, markaa waxa weeye wow baa la socda, wallaahu akbar ayaad odhanaysa. 34, 34. Markaa boqolkiibaa isku buuxsamay. Tan u dambaysa 34 ah, laba meeloodoo min 36 ah, min 33 ah iyo meel 34 ah, saasaa boqolkii uu ku buuxsamay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid saxiixa ku yidhi: intan qof ayaa ka soo cabatay shaqaalo la'aan, inay gacmihii daaleen oo wixii ay ridqaysay iyo waxay tumaysay ay ku daashayba. Aabba dee addoommahana dadka u qaybinaysa maad qaar anigana siisa shaqaale ah, intanunbuu u dhiibay, sidan u wardi unbuu idhi aabbo. Markaa waaba tacbaanka waabaad ka nasane, adigu inantaada afar midh baad siin lahayd shaqaalaha. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: anigu wuxuunan ku hayaa uun wardiganunbaa ku hayaa, saddex shaqaalaaba way kuu dhaamaa. Markaa qof shaqaalihiiba tanaa uga fiican. Marka waxaa laga fahmaya halkaa dikrigu wuxuu bi'iyaa culayska ruuxda iyo culayska jidhka labadaba. Markaa qofka Ilaahay xusaya daakirka ah iyo ka qaafilka ahi isku awood maaha, jidhka iyo ruuxda labadaba. Markaa waxaa lagu baabi'iyaa daalka laftiisa ayaa lagu baabi'iyaa. Dar badani haddaad intaa u sheegtaa tidhaa dikrigaa daalka baabi'iyaa, waar inaga daabay ku odhan doonaa, waar inaga daabay ku odhan doonaa, isma qabanaye, cunnadii iyo hurdadii iyo maydhashadii waxaasaa bi'iye ayay kugu akhriyi doonaa. Laakiin tan nebigun baynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Adigoo maanta oo dhan daallanaa markaad tan akhrido waad nasanood nafisiba. Iskeedadana isteerinka iyo arrinka mixwarka waa jidhka waa ruuxda. Marka ay ruuxdu nasato jidhkuna wuu nastaa. Qofku hadduu faraxsan yahay oo mafsuud yahay waxba ma yeelo culayskan jidhku. Hadduu laakiin maantao dhan ha fadhiyo waxbaba yuu qabanine, leewarka hayo oo maskaxdiisa culays badan iyo werwer iyo qalaq iyo naxdini ay saaranta, halkaaba ha iska fadhiyaba, wuu daalan yahay, wuu daalan yahay, wuu tacbaanaya. Bal cudurrada ugu khatar badan baa ku dhacaya. Cudurrada ugu khatar badan iyo waxa ay ka yimaadaan deganaansho la'aanta, hadday maskaxda tahay iyo haddii ay macaanka tahay iyo hadday dhiikarka tahay iyo hadday calool xanuunka tahayba. Haddaan ku idhaahdo calooshu markay maskaxda ku xanuunayso way shubantaa oo maba fadhiisato, dee waa inaad rumaysato. Dhakhaatiirta weydii. Marar fara badan baa qofka isagoo calooshu ay xanuunayso ama shubmayso arrinkaasi uu maskaxda yahay. Maskaxiyan baanu qofku u deganayn, qalaq nafsiyahoo haystaa keenaya calool xanuunka. Sidaa daraaddeed maalmaha uu faraxsan yahay way nafisaysaa calooshiisu. Kullu daalika wuxuunan ku muujinaynaa deganaanshaha ruuxdu wuxuu keenaa deganaanshaha jidhka, deganaanshaha ruuxdana dikriga asalo ah.